Nin suufi meeshan hanoogu keenin ama qof takfiir meeshan yaa lagu arkay. Hadda waan sheegi ninka fikrad qaa sooma ani meesha waa in la keeno. Sheekh markuu istaago wada xaasha, Sheekh Calasha waa taagan, Sheekh Umulaa taagan, culammadaa la taagan. Marka masjidka waxaa la rabaa in lagu maamulo sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo kutubka Ilaahay, waxba yaa lagu darin.
Jamaacada Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Mandheere ayaa aad uga xumaaday hadalkaasi oo ka soo yeeray wasiirka difaaca dalka Aadan Barre Ducaale, isagoo markaasi ka hadlayay masaajid laga furayay magaalada Mandheera. Qaar ka mid ah culimada Ahlusunna Waljamaaca oo maanta war-saxaafadeed bixiyey ayaa aad u cambaareeyay hadalkaasi, iyagoo sheegay in wasiirka uu hadalkaasi ka yiri meelo kale oo badan, iyaguna ay u arkeen in wasiirka uu dhaawacayo jamaacada Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana hadalkooda ka mid ahaa culimadani oo warbaahinta la hadashay.
Waxaan cambaaraynaynaa oon iskugu maadnay meeshaan maanta inaan ka hadalna war gaf ah wasiirka difaaca, wasiirka gaashaandhigga Kenya uu sheegay masaajid la furay magaalada Mandheera dhexdeeda, xaafa khaasatan Buulubusley masaajid laga furay. Masaajidka dhexdiisa khudbad uu ka jeediyey wasiirka ayaa wuxuu yidhi masaajidka laga ilaaliye Ahlu Sunna Waljamaaca, suufiyada saasuu yidhi, weliba ereygaasuu isticmaalay Ahlu Sunna Waljamaaca iyo takfiirka masaajidka ha laga ilaaliyo dhahay, masaajidka maamulkiisana ha la ilaaliyo, dadkaadna ha laga ilaaliyo. Wasiirka marka ugu horreysa waan cambaarayneynaa. Intaanan cambaaraynin ka hore waxaan u sheegaynaa inuusan taariikhda Ahlusunna Waljamaaca uusan ka warhaynin. Ninkii taariikhda Ahlusunna Waljamaaca nin aqoonta diinta ay ku yar tahay inuu yahay ayaan kulka hor u sheegaynaa. Sababta waxaa waye Ahlusunna Waljamaaca diinta asalkeedii waaye, dadka diinta asalka u ahaay waaya, nabiga laga soo bilaabay calayhi salaatu wasalaam, ayimada islaamka oo dhan, afarta madhab oo islaamka, macnaha ayimada islaamka oo dhan, inta diinta islaamka madax u aheed oo dhan kulli ka soo shaqaysay waxay ka mid ahaayeen Ahlusunna Waljamaaca. Taas marka waxaa ku kaliftay inuu yidhaahda masaajidada ha laga ilaaliyo, taariikhda Ahlusunna wax kama yaqaano. Horta saasaan leenahay. Midda labaad, wasiirka wuxuu sheegay in ummadda Kenya, muslimiinta Kenya, gobolka Waqooyiga Bari muslimiinta joogta inuu mas-uul ka yahay oo Soomaalida ah, guud ahaan muslimiinta Kenya joogtana uu mas-uul ka yahay, wasiir u yahay, ummadda reer Kenya dhammaantoodana uu mas-uul ka yahay. Warkaas meesha dhexdeeda sidaasuu ku sheegay, laakiin haddana hadalkiisa waxaa ku cad inuusan matelin muslimiinta gobolka Waqooyiga Bari ee muslimiinta Kenya joogto. Ahlu Sunna waxay ka mid yihiin shacabka Kenya, waxay ka mid yihiin dadka gobolka Waqooyiga Bari degan. Saa daraaddeed marka waxaa waaye ummaddii mas-uulka ka ahaay oo mas-uulan u ahay muslimiintan matala uu dhahayay inuusan matelin, oo qaarkood mas-uul uu ku yahay laakiin qaar uusan matelin, asaga ayaa caddeeyey. Wasiirka waxaan leenahay hadalkaas hadal meel ku dhac waaya, raaligelin ha ka bixiyo. In diinta ma arkaysaa waxaa waaye asagoo wasiirkii gaashaandhigga ah inuusan shacabkii ummadda Kenya degna dhexdeeda inuusan dhexdhexaad u ahayn. Waxaa la rabay ninka madaxda inuu dhexdhexaad ahaado, muslimiinta dhexdooda dhexdhexaad u ahaado. Dhexdhexaad maaha, waa nin ma arkaysaa mowqifkiisa wuxuu ku caddeeyey inaad xisbi gaar yahay, gurub gaar uu yahay. Waxaan ognahay wasiirka in inta badan diinta islaamka uu ka hadla, meelo badan uu yidhaahda ani diinta islaamkan difaacaa, diinta islaamkan kor yeelaa, dhaqaalo badanna uu u ururiyo. Ummadda muslimiinta waxaan u sheegaynaa oo dhaqaalahaas bixisa gobolka Waqooyiga Bari muslimiinta joogta, dadka degan dhammaantood madaarista lama wada dhisa. Lacagtaas madaarisada si siman looguma dhisa, masaajidadana si siman looguma dhisa, dugsiyaalkana si siman looguma dhisa. Qaar ka mid unbaa la dhisaa, qaarna waa la dayacaa. Ugu dambeyn warka gunaanadkiisii, wixii asaga gurubkiisa oo xisbigiisa ood la socdi ood lahay masaajidka ha la ilaaliya, inta iidaad waxay gacanta ku hayeen unbaa la dhisaa. Munaasabna ma aha, macquulna ma aha nin madax ah.
Oo ummadda dhan u dhexeeya mas-uulan ka ahayna leh inuu saas u hadlo war ku habboon maaha. Ugu dambeynta, Ahlusunna Waljamaaca waxay leedahay, waxaan leenahay arrintaas arrin wasiirka inaad dhahay ma arkaysaa ku habboon ma aha. Arrintaas raaligelin ha ka bixiyo. Dadka Ahlusunna Waljamaaca oo layidhi masaajidada ha kusoo tukunina, masaajidada ha laga ilaaliya layidhi, dadka jiiraan ay masaajidka leeyihiin, taas waxay tusinaysaa in masaajidada laftoodii la dhisahayo, dadkana loo diidahayo, laga mancinhayo. Maxaa jira ninka masaajidka hadaa layidhi ha soo gelin, maamul aska noqonin, ha laga ilaaliya haddii layidhi, salaadana isku soo tukunin waayo. Waxaa kaloo aad u liidan oo aad u yaab leh Ahlusunna Waljamaaca oo diinta meeshay ugu soo halgameen la ogyahay, meeshay diinta ka joogaanna la ogyahay, waxay diinta islaamka usoo qabteenna la ogyahay, oo salafu saalixi ilaa yowmina haada diinta islaamka u khidmaynahay, in la barbar dhigo takfiir oo dadka gaalaysiinaya, masaajidada aan kusoo tukunin, xoolihii islaamka ay gowracaan aanan cunaynin, oo koox fallaaga ah lagu sifeeyo lala barbar dhigay, taas idana waxa waaye wax aad iyo aad u liidan waaye, waa wax aad iyo aad u xun. Warkaas war aad iyo aad u xun waaye. Ahlu Sunna Waljamaaca masaajiday leedahay, gobolka Waqooyiga Bari waa joogtaa, meel kastoo waddanka kamid ay joogtaa, diinta iyo dacwadana way wadaa, masaajidana way lihiin, madaarisna way lihiin, dugsiyaalna way lihiin. Diinta kuma ganacsadaan, diintooda waxa waaye Ilaahay dartiis. Waxa qariyo waxa waaye diinta Ilaahay dartiisay ugu camalfalaan, Ilaahay dartiisay dadka u baraan. Waxooda ma arkaysaa lagama dhiga wax lagu camalfalayo Ilaahay dartiis loo samaynayo waay. Wixii qari marka Ahlu Sunna Waljamaaca oo qaylidooda yareey, socodkooda iyo banaanka ay u imaan waayeen, waxaa waaye waxay aaminsan yihiin, Ahlu Sunna Waljamaaca waxay aaminsan tahay diintan in Ilaahay dartiisna loo barto, Ilaahay dartiisana looga camalfala, Ilaahay dartiisana ummadda loo gaarsiiyo. Laakiin in diinta wax lagu bixiyo, wixii lagu bixinaana xayeysiis laga dhigay, lagu raadsado dhaqaalo, lagu raadsado, wasfiga Ahlu Sunna ka mid maaha. Hadda i warka iyo gunaanadkiisa waxaan leenahay Ahlu Sunna Waljamaaca haddaan nahay, arrimahaas noocaas ah wasiirka ha ka waantooba, ha ka fiirsada hadalka uu sameyna, dhacdada uu sameyna, raaligelin ha ka bixiya. Masaajidka la furaya kelix maha, dhowr dhacdo iyo dhowr shir ayuu sidaa ka dhahay. Waa in suufiyaalka macnaha meesha ay ka muuqdaan maaha in laga joojiyo waay. Meelo badan buu ka dhahay suufi lama joojin karo, suufi Ahlusunna Waljamaaca waa isku tool, lama joojin karo, bulshaday ka mid yihiin. Haddii bulshada in la kala saaro la isku diro hadduusan dooneynin, Ahlusunna Waljamaaca bulshaday ka mid yihiin, culummada waddankay ka mid yihiin. Marka ummadda islaamkana taas ha ogaata, arrintaas arrin aan ogolnay maaha, arrin nin mudane eh macnaha wasiir eh, arrin oo mas-uul eh war uu ku hadli kara maaha. Ninka mas-uulkoo sidaa u hadlina waxaan leenahay ninkaas iyada mas-uulnimadiisa waa naaqis, nin mas-uulnimo noqon karo ummadda matali kara maaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Culammadu waxay cambaareynayaan hadal ka soo yeeray Jimcihii wasiirka gaashaandhigga dalkani Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale. Hadalkaas oo wasiirku uu ka sheegay masaajid uu furayey oo ku yaalla magaalada tani Mandheera, gaar ahaan xaafadda Busley. Hadalkaas oo wasiirku uu sheegay wuxuu ahaa mar uu ka hadlayey masaajidka iyo maamulkiisa, in masaajidka maamulkiisa laga ilaaliyo ama aimadiisa ragga imaamnimada ka noqonaya laga ilaaliyo suufiyada iyo takfiirka. Waa siduu hadalka u dhigay wasiirke. Culummadu waxay cambaareynaysaa in wasiirku isbarbar dhigo takfiir iyo marka ayada Ahlusunna Waljamaaca. Lambar 3, culummadu waxay caddaynaysaa in hadalkaas wasiirka uu yidhi uu keeni karo iska hor imaad bulsho oo aan ciribtiisa dambe lama hadinin. Lambar 4, waxay culummadu ugu baaqaysaa wasiirka in hadalkaasi uu raaligelin ka bixiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Lambar 5, waxay culummada ugu baaqaysaa wasiirka in uu ilaaliyo midnimada, wadajirka ummadda islaamka ah, muslimiinta ee Kenyaanka ah. Haddii uu hadalkaasi sida uu yidhi uu gaf oga soo baxay wasiirka, culummadu waxay ka codsanaysaa inuu raaligelin ka bixiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sidii haddaba culimmadu ay ka hadashay Ahlusunna Waljamaaca, wasiirka amniga waddanka Kenya Aadan Barre Ducaale hadalkii ka soo baxay ayay culimmadu qoonsatay maalintii Jumcadii ee masaajidka gafanihii hore Cali Roobo uu dhisay la furayey. Hadalkii uu isgarab dhigay takfiir iyo culamada Ahlusunna Waljamaaca oo uu yidhi suufiya iyo ha laga ilaaliyo imaamka masaajidka la keenayo suufiyo iyo takfiir. Takfiir waa dadka annagu hadda takfiir nool oo masaajidyo haysto oo Dadka horboodahayo oo ma aanan arag, sheeko unbay nagu tahay. Takfiir baa jira, shaksi la arkay oo leh wixii la gowraco dadku muslimiinta gowracan cuni mayna, waan aragnay, laakiin takfiir socdo oo masaajidyo haysto oo ummad hogaaminayo dugsiyahaya maanan arag. Ayagaa sheegi doona meeshay ku arkeen ay awooddaa ku leeyihiin, laakiin dadka loo jeedo waa Ahlusunna Waljamaaca oo takfiirka la takfiirin hayo. Marka waxaan ka xumaanay annaga oo haddaan nahay culimada Ahlusunna Waljamaaca in takfiir oo islaamkii dhan maaragtay ka duwan oo wixii muslim sheeganhayaba gaal u yaqaana in lasoo garab dhigo, wasiirku uuna soo garab dhigo, asagoo oo waddanka Kenya mas-uulka mas-uuliyiinta ugu waaweyn maanta ka mid a. Haddana hadalkiisii ka dambeeyey uu yidhi, markuu yidhi takfiirka iyo suufiyaha laga ilaaliyo, imaamyadii la yaqaanay ha masaajidka la keeno, shareecada islaamka iyo kitaabka qur-aanka iyo xadiidka nabigana ha lagu dhaqo, wax kalena yaa lagu darin. Macnaha annaga diinta wax ku daraa buu naga dhigay. Marka halkaas waan cambaaraynna, waana ka xunnahay. Marka waxaa weeye wasiirku inuu dad gaara la safto wax aan aad oga xunnahay weeye. Maxaa yeelay wasiirkan wasiiraha ka horreeyey, xilligii ninka la dhihi jiray, madaxweynihii la dhihi jiray Daniel Arap Moi, nin baa mas-uul ahaan jiray, wasiirka amniga gobolka North Eastern ahaan jiray, Maxamed Cabdi Afi la yihahdo. Wuu soo waqti dheeraaday, wuxuu soo gaaray xilligii Uhuru, qeyb ka mid ayuu qaatay. Waxaa ka dambeeyey nin la yihahdo Biriq oo asaguna xubintiisi qabtay. Labadaba midna madhabka asaga hadda uu ku socdo ma haysanin. Niman Ahlusunna Waljamaaca ay ahaayeen, weligoodna Ahlusunna koob shaha kamayn waraabinin. Sidaas ayadaa haddana dadkan kale ee annaga naga soo horjeeda ee culimadan kalea wax gaar ahaan oo usii galeen oo ay gaar ahaan usii waxaysteen ma jira. Annagana waxba noomay sii gelin, dad dhexdhexaaday ku wadeen, ummadda mas-uuliyaddii loo dhiibtay mudan gudan hayeen, dadku iskugu mid ay u ahaayeen, nin walba xuquuqdiisii wixiisay siin hayeen, dastuurka Kenya ilaalin hayeen. Asaga mas-uulka waxaa laga rabay wasiirka inuu dastuurka Kenya inuu ilaaliyo. Dastuurka Kenya waxaa weeye nin kasta wuxuu aaminsan yahay oo gaalu mas-uulku u yahay, mas-uul u yahay, wasiir wuxuu u yahay gaalo. Asagaaba caddeeyo yiri Kenya oo dhan baan mas-uulahay, oo Soomaaliyaan mas-uulahay, oo waxaanu ahay muslimiintaan mas-uulahay. Annaga ma Kenyaan baanan ahayn haddaan nahay suufiya aan nahay ama aan sunna nahay? Ma islaam baanan ahayn? Muslim miyaanan ahayn? Ma maxaanan ahayn? Kenyaan baanan ahayn? Intiiba wuu naga saaray. Gaalada inuu mas-uul ahayn wuu sheegay. Gaalo Ilaahay keyrkii caawudoo dhagax meel u yaalla buu inuu mas-uul u yahay sheegtay. Annagiina wuxuu leeyahay layska ilaaliyo. Marka waxaan leenahay mas-uulka wuu ku nagu dhacay meel oo maaragtay hadal aan loo baahnay buuna yidhi oo aad maaragtay aan oga xumaanay. Ha ka soo noqdo, ha ka cudur daarto. Ma cambaaraynayno oo xumaan uma qabno, waa ninka mas-uulka annaga ahaa, laakiin inuu gurub qaar la safto lagama rabin. Ha ka soo noqdo, intaasaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.